Annaga waxaan naqaanaa magaalo haddaba deganaha Minneapolis, islaamo dadka deriskooda uu ka ammaan heli waayeen oo gabdhaha faamilada islaameed xaman jiray, oo hadda ilmaha u joogaya, gabdho kale oo yaraa u jooga, hoostooday ka heleen, waa ogtahano. Marka waxaa laga hadlaya waxaa waaye gabdhay leedahay inay is aruurisay ahayd, ma aha inay adoo ilmo leh oo gabar le weliba oo ilmo kuu jooga inaa ilmo kale ku mashquulsho oo dadka islaameed ilmahooda caaya, ma arkin oo adi hoostooday ka helaan.
Haa, islaan dariskeena habsaas ii dhibi jirta aniga. Waa aqaanaa, haa.
Waa hoosteeday ka helay. Hadday ayada ku dhici weyso, ayada hadda ayadana loosoo duubi waayo, iyadoo bilicbilicsano oo la gedgediyaha ilmaheeda lasoo gedgediyaha, ma fahamti?
Ayada in la gadgadiyaan jeclaa lahaa.
Wallaahi Bilaahi tallaahi waa soo manahe, naclad baa ku taal naagtaas naasaha waaweyn. Anigu naagtaas waa ka xanaaqi.
Ayadoo bilicbilicsan oo la gedgediyaha haddii la keeni waayo, ilmaheeday ka ilmaheeday ka naasmarsan tahay.
Because ma taqaano ma taqaano Ma taqaano stupidnimo waa waxaasoo kale. Xalay leefeeba soo gelay ee ha caytantee aamusa.
Soo guddiga gabar miskiina walaashay haddana aan leedahay waa iska saynaa.
Gabadha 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 hanafistay aamusa kulaha xalay.
Fiiri, haddana waa iska saynaa aan leedahay si fiican baan u aqaanaa, waa ila soo shaqaysa, waa la soo shaqeeyey kulaha.
Uf dheh.
Gabadhaa meesha nala saaran, hadal waa ku siina waqtiya, hadal bal codkaagana fasiix nooga dhiga baayo. Ma ninaa mis waa naag qofkaa maruun ugu qoran tahay, hadal.
Maruun cunno haddaa fahmi weysano.
Si la isaga qaaday mud si la isku saaray aqoon gabadha umaleynaa.
Usana wa shamsa lagu qaado. Maxaa wa shamsa lagu qaada?
Waraa haniya Haniya isoo wacoosay ii kaadi.
Aniga runta sheegaya.
Hay.
Hani, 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 may waalanta laa iga soo aad TikTok xaggiisa soo aad hani.
Abay mii maqluusin?
Haa, hadal marka. Khadka abaa eberka imujeedo waa ark.
Gabadha kabeera adigaa joogtid meelaha wax laga qaban karo. Gabadha waa la rateynayaa inay isdisho, wax yaraa uga dhiman. Waxyaabaha cadeynteeda maanta wax ugu qaban kartidna waxaa kamid codkiisa meesha laga shidaayo oo hadalkiisa magaciisa la sheegaayo. Haddii dad aa awoodid, asxaab aa leedahay, dad aa leedahay, inaa u sheegtid dadkaas dhahdid bal wax qabta ninka in la baaro.
Sucdi soo qabaa lagu qoray. Sucdi Cabdiqaadir waa umaleynaa.
Haddii wax lagu helo well and good, haddii lagu waayani waa okay. In horta wax la baaro oo wax aa raadisiin oo dad u dirtid, intaasaa kaa codsan lahaa inaa qabatid.
Maxaa la baaraa?
Maanta dadka lagu kalsoon yahay oo wax qaban karo adi waaye oo meeshaas joogo. Marka intaas inaa waxaas noo qabatidaada kaa codsaneena. Gabadhan aaday u dhiban tahay. Meesha hadda ay joogto waxaa cad dhibaateynayo layska heesto inay dhimato wax yaraaba uga dhimanbo.
Sucdiyey soo gal bal qadka soo gal Sucdiyey, qadka soo gal.
Marka waxa keliya inay sheegayaa waxay tahay kabyare kheyr Allah ku siiyo inaa arrintaas gashid oo ninkaas la raadiyo oo la baaro halaha videoga magaciisa meesha laga yeeyo baaro oo
Anfacaa soo gasha xataa waa lagu leeyahay fiiri balgistiga.
Ee anfac ma arkooy.
haddii lasoo helo wax lagu helo.
Gastig soo wadagala, gastig soo wadagala.
Anfac hadday soo gasho dee loof soo dirta dheh.
Sucdi gasti, haa, Sucdi waa tanaa, Sucdi waa arkay.
Waxaa kaba yar ka codsanaya maadaama.
Abaa ada qadkaa eberkaa ee iska bax, waa kuu duceynaye, waa ku cunaa aday because qadkaa eberkaa eh raali ahaa abaayo.
Ninka magaciisa mulki.
Sucdiyey soo dhawow.
Waa dhowahay.
Sucdi xamar ma ka soo laabatee?
Haye abaayo.
Yaa mar hore.
Haa, okay. Warka nasiib, warka nasiib.
Waaweyneyna Sucdi marka sug waaweyneyna.
Weyney, weyney, weyney.
Aniga cabaaraan iska aamusnaaye. Wallaahi markii naagta warkeeda lasoo celiyaan soo xanaaqay.
Hey, war isii bal arrimaha socda maxaa kala socotaa qurxay? Xaaladda Nairobi waa qasan tahay. Soo dhawow.
Xaaladda Nairobi waa qasan tahay. Anfac ani walaashay waaye, wixii shalay ani igu dhacay ayadana ku dhacay. Ani godkaas anaa geli rabay, Ilaahay subxaana watacaala horta iga qabta, alxamdulilaah.
Noo sheer garee please.
Waxaa la ila rabay shalay intaa iyo inka badan naagta inay ila gaarto iyo heer fiidiyoyaal iyo heer niman. Aniga gabadhaas waa la soo shaqayn jiray sida Anfac oo la shaqaysay ah oo la soo shaqeeyey tiimkii Anfac ka horreeyey oo dumay aana ka mid ahaa.
Haye.
Weliba guddoomiyihii tiimkaas ah ani ahaa.
Haye.
Marka aniga gabadhaas waxay isku dayday YouTube aniga furtay.
In aan aniga tallaabo qaadin oo ay adiga iyada maahan cid kale aanan u shaqaynin. Way ii wacda maalin maalmaha ka mid ah, Socdi berri waxaa duubeynaa filinaa duubeynaa, isku kaaya keen. Gurigeedaa tagay ayada iyo saddex naagood oon haddaa doonana magacooda aa sheegay, haddaa doonana aa sheegeynin, iyo niman guri ku
Waxbaa qarinin abaayo, waxbaa qarinin.
Niman qol ku jiraan oo ninkeedu ka mid ahaa.
Haye.
Waxay igu tiri maantay labo optionaa kuu furan, option saddexaad ma soo galo.
Kow.
Labada option oo kuu furan waxay ka mid yihiinay tiri, mid YouTube-kaagaa xiree, anaa ila shaqaynaya noloshaada inta ka dhiman. Mayo maya ka Nairobi kuma noolaanaysid mana joogaysid, qolkaasna ma u jeedaa shan ninaa ku jirto.
Haa.
Doonaan ay kaa yeelanayaan. Hadda ka horna waa duuba, hadda waxaa sameynaa maahan, wuu ku jiraa.
Waa arkay, haa, waa arkay.
Waa aragteena umaleynaa wax hadda aa sameynaa ma ahan, isla habeenkaas waa ka hadle.
Haa, waa arkay.
Shan ninaa qolkaas ku jirto, shantaas nin sidee rabaan ay kaa yeelanayaan, waana ku duubaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Ama tallaabada ani qaad aa ku dhahaa qaadee. Waxaan ku dhahaa horta ani awowyaashayba lama soo gumaysan quruxey.
Sax.
Qornimaa ku dhimana haddaa dhimanaayo, anoo nool nin ima fuulaayo.
Waa run.
Halkaas midi iga geli, markay nafta iga dhacdo sidaa doonta iga yeel, fiidoogaa doonta markaas duubo, waaba dhinto sama waa ahaadee.
Sax.
Laakiin inta aan noolaa habarteeda ka tahaadhaa, waa la halgamay, waa la dagaalay, waa hadal igu celiso way inay aan joogto eeyadii naagii isku jiijiiyaan. Markii lagaa badiya waxaa la biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Waa liiga hadal bate in midba mid ee war igu riixdo, midba i riixdo, midba i riixdo, mid i waxeyso, mid i hanjuubtay isku dayeen.
Waa sax.
Waxaa dhaa waxaas iska daaya, hadda gurigaagaa ku jiraa sooma waa xirata soo maahan, cunugteeda yartaa guriga xirta weliba.
Abaay abaay.
Soo galaa guriga, furaha dhag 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 lagu siiyey, cunugta yartaa dhag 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 ku siisay.
Muud gal abaay, toosanay. Hal mar hal mar taa noo dhamaynaysa. Haye.
Furaha dhag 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 ku siisay. Bes aniga gabadhii waxaan dhahay guriga maxaa loo xiraa inaa film la duubo loo imaan, tiimkii ma joogaan. Ilaa amarkiis ilaahay ma iigu soo duwan tiimka intaa waco mala idin waca inaa dhaho awalba tuunkaas iguma jirin, keliya inta la isoo wacaa soo bixi jiray.
Aad iyo aad.
Sidii ani guriga ku imaado tuhun iyo waxa ma jirin, YouTube-kayga bisay aragtay naagtan go'aan waxay gaartay inay ii wacatay guriga siday rabta iga yeesho. Horta ilaahayba taa ma ii keeni iimana kasin oo gurigeeda markaa galaya xataa waa weyse qabe.
Alxamdulilah abaay.
Intaasaa ku badbaaday. Daacadaan ahaa daacada mimgoodaa la dhahay. Sidii ilaahay igu soo daayay mid oo gabar oo iyada ay saaxiibo ahaayeen oo Axmed Rashiid qabi jiray aa waxay i tiri hadal ay xog soo gabagabay, Sagal gabadhan iska dhaaf, Sucdi miya ahaa furaha intee ka qaaday taleefankayga xataa ani waa liiga qaaday, waa duubi lahaa maahan oo inta socod eh.
Haa.
Faasta markaa gala taleefankayga liiga dafay.
Wax inay ogtahay ka waran.
Taleefankaygaa liiga dafay, taleefankayga gacanteeda ku jiray. Gabadhiyaa taleefanka intee ka qaaday ee gabadhii farta ka saartay ee ani farta iga saartay ee furihiina ka qaaday guriga furtay, waxay tiri Sucdi miya ahaa oo iska bax. Ani iridda markaa ka soo baxay indhahayga ma muuqanin, ilinaa qarinaysay banaanka, waxa banaanka yaalo ma arkaynin, ilin aa indhahayga qarinaysay.
Ciil dartiis macnaha.
Ciil waa is ciilkaambiyey markii lagaa badanya meel lagugu xirto, wax ciil rabo lagu sheegsinjigaaga, aabbaha, waaridka, isirkaaga la caayo sidii aadan ka dawaaqtami karinna wax ka xun ma laho. Ilaahow gurigaana mar iga saaraa taagnaa banaankiyaa u soo liftigaa soo raacay, liftiga ee ila soo raaceen shareera soo xiratay, liftiga ila soo raaceen. Adi dhankaasi gurigooda markii laga soo baxa dhankaasi ka baxay, ana dhankaana ka soo baxay. Waxaa soo maray gabar saaxiibtay, waxaan ku dhahay anoo ilmeynaa gabadhii waa la hadli waaye, waxaa dhahay ma hadli kariyaan dhahay, hadalna miiga soo baxaayo, wixii jira hadhow waa kuu sheegaa, saasaa igu dhacday. Bilowgii markaa u sheegay gabadhii jaa way fahantay, soo baxay tiri Bangaaniyaa tagin adi saddex naagood iyo aniga ay gabadhii Bangaani haddana iskugu imaanay.
Sax.
Riboodaa qortay, riboodka markaa qoranayay ee aragtay in ani naagta askariyadda oo riboodka ii qoraysay askarta maray ku dareemayo marra been sheegaysa markaa runta sheegaysa way kala yaqaanaan. Ani ilinteeda kala joojis ma laheen, hadalkana ma karaynin, gabadhiyaab ii hadlaysaba. Waxaa tiri Sucdiga dhahdaa arrintaa waa ilaan video ay mar hore dubtay ma video kow ay iga soo boost garaynaysa ee dhehayso ninkeyga ay Sucdi damacday.
Aa, waa arkay asina.
YouTube intaa Bangaani u soo socono ninkeeda YouTube dalaq ku soo siiyey, Bangaani intaa isla joogno oo YouTube-ka dalaq ay ku soo siisay.
Waa ma marsimay ka dhiganay dee.
Haa, marmarsiyo macnaha ee waxay tiri YouTube-kaagan hadda waxaa kutusaahay tiri 10,000 lama haysatido, 10,000 lama haysatido, tobanka dhulka aa ka raadinaya tiri, dhulka maaragta aa ka raadinaya, ceesh aa ka laqday iska daayey, noloshaadaa qiilqiil galaysa, balan aa kaaga qaado ay tiri habani Kenya.
Kenya adimaa iska lahaa dhasay tiri Kenya anaa iska, ninkii lacag leh aa Kenya iska leh.
Haa.
Ninkii lacag leh aa Kenya iska leh. Waa tagnay meeshii riboodka markaa qoranaya, waxay isku dayday inay meesha riboodka joojiso, hakiso. Raali noqo, way igu soo booday, way oysa, raali noqo walaashii aan jeclahaa, tiimka u jeclahaa tahay, naagta tiimka ii hogaamisaa tahay, waxaas inaa sameeya ma rabin, maskaxdeyda seetaa ma aqaani, raali noqo. Adi riboodkayga inay xirto, ayada ribood furato. Tallaabada markaas ani aan qaadaya kasoo horjeeda jeceel ma jiro.
Haa.
Ilaa saacaas la taagan yahay, sharcigaa la hortaagan, waa ka gar leeyahay.
Okay, Anfac soo qabso abaayo.
Tii kaloo la socotay intee commentiga qabatay Intee ko soo saara Anfac.
Waxaa soo qabsataa ubax ama gastig soo gal.
Tii kaloo la socotay intee riboodkayga xirtay ee ayadana u qortay ee waxay tiri gabadhan gurigeena kusoo duushay, kaamirada gurigaa laga arkay iyadoo gurigeeda soo galay, gurigeeda gabadhan soo galayso, baangaday la dhacda camal.
Aad iyo aad abaayo.
Ani waa iska soo baxay guriga. Markaa imaada waxaa la ii sheegayaa YouTube inuu ani aa wareegayo ee leedahay socod ninkaygeeda macna. Markii aa leef soo galaba xaalkayga asoo caadi ahayn, waa iska ooy, waa iska baroortay. Qofka markuu ooynaan waa arta hadalkiisa sax iyo qalad, wuxuu rabo isku daraa. Xataa markaas runta inaad abaarina aa heli kartaa.
Waa macquul, haa, waa macquul.
Walaashay Anfac shalay waa ka hadla ani hadalkii aniga ka hadla Anfac inta loo soo qabtay, lasoo qabta Anfac oo lasoo dhiga ah, waxaa la iiga soo dhigay ani karbaash. Waa aragteen oo maleynaa.
Haa.
Anfac aniga shalay waa dhaha waa dhiigayga.
Naftirkeeda Sucdiye abaayo, hal mar aa kaa dhex galo. Anfac waxaan isleeyahay abaa xur ma ahan haddana waqti xaadirka aan kula hadlayo. Anfac xur ma
Anfac erey waxaa jira aan ku xasuusinaa. Anfac habeen hore lifeka markay soo qabsanaysa erey waxay dhahday sagal abaayo ee dhahday haddii aa Cabdiqaadir meesha kusoo dirta, Cabdiqaadir sagal oo la dhashay, haddii aa Cabdiqaadir meesha kusoo dirtidee tiri asagee u taalaa. Anfac wixii jira ha sheegto, ha nafisto. Maanta Anfac xaqeeda wuxuu horyaalaa Soomaali weyn.
Waran.
Inay nafistaa qabaa ani gabadhaas oo la waraysto.
Suudiye, waxaa ku weydiinaya abaayo, maadaama gabadhan
Hadda Anfac way joogtaa, hala dejiyo.
Sug dhiiranay, sug sug. Waxaan ka hal midaa rabaa inaan kuu sheego. Hadda annaga Farxiyo waxay joogtaa Maraykanka. Barnaamijka wiilka ee Anfac ee isqabi jireen inuu ka dambeeya maa aaminsan tahay, mise inay Sagal ka dambeysaa aaminsan, mise waa iskula jiraanoo gabadhan lacag ay qaadato kiiskay dabooleysaa?
Waxaa la dhahay qarye iyo qaade, qaade iyo qarye meel ha u kala qaadin.
Waa isku mid. Sax.
Haddii ay u qarisay iyo haddii og tahaba Sagal iyo ninka la yidhaha iyo Roberto, kiiskaas meel ay u kala dhacaan ma laho. Sababta anaab liila raba, anaab la yidhaha shan ninaa ku saaraani.
Haa.
Oo shan caruur dhalay aa la yidhaha Anfac oo ilmaha maxaa malaysaa madaxa laga qabsado. Anfac ani madax qabsiyaan diiday. Ani Sagal ina isku da naha maahane kama maskax yari.
Waa run.
Maskaxda ii adeegsata ani waa diiday. Anfac maskaxa loo adeegsaday, waa la heestaa. Shalay videoga Anfac ay duubeysana rikaatanimay ku duubtay, qof rikaata lagu heesto.
Abaa Anfac gastii kuma jirto.
Maya, waxaa dhahdaa Qofka ani ii kaa soo maraya Anfac ii kaa soo xigsana maxaa leedahay?
Anfac gastii kuma jirto.
Waa ani ma og tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay ani tubaraaca ii soo noqonin. Anfac xayi umay hadleen, qosol alla ayeey, qosol qosolna ayeeyo qosol.
Haa.
Naagtaas u aqaano hooyada dhasho uma taqaano. Qofka bini'aadan barashadiisa daa la taalla ama jid la mar ama jabad la jiifo.
Suga Ceelbuure, waxbaa weydiinaya Sucdi abaay. Sucdi abaay, waxaa ku weydiinayaa maadaama gabadhaada saaxiib aheedeen oo nooga aqoon badan tahay oo wax badan aa wada shaqaynayseen, kiiska gabadhaana ayada ay isku dayeysay inay beeniso, maxaa is leedahay? Yani way ku lug leedahay, ma shirqoolkay ku lug leedahay is leedahay, ma walaalkeeda filinka ku jira is leedahay, ma ayadaa gabadhan loo soo maray, ma lacagay qaadatay?
Filinka Filinkaas walaalkeeda ku jiro. Sababta Anfac walaalka way magac qaade, ama Anfac iyo walaalkeed waxa dhex maraan ama se si kale ha u dhacdo, Anfac waa la haystaa. Meesha laga haystana waa walaalkeed. Hadda idiin sheegaa, wayna hadli doontaa Anfac.
Okay, hal mid kale rabaa inaan sheego intaa sheekada kaa dhammaysan. Waxaa rabnaa anaga hadda abaayo si daacadda kiiskan oo Anfac inaan u furno. Waxaa u baahannahay Anfac hadday caddeyn heeso labada dhinac cid aan cafinayno ma jirto. Hadday Kenya tahayna lacag baa kor saaraynaa, hadday tahay Maraykanna lacagaa kor saaraynaa, ama ninka in la helo ama in maxaa la yidhahdaa gabadha in la helo. Labadaas kiis labada qof caddeyn sax ayna siin kartaa u baahanaa. Codka waa helnay, videogan waa aragnay, wax yaroo dhex mara oo booto eh xitaa Allaha ka dhige in asaga laga helo.
Iyo in ninka Roberta la dhahay saasoo kale asigana laga helo wax booto ah, video caddeynaya ama qoraalo ay isdhaafsadeen oo caddeynaya haddaa haysid nasi aba aa dacweyno, aan xirno dadkan, aan soo afjarno.
Horta ani waxaa isku keen dambeysay aniga isagal oo dagaalkeena bilowday bishii lixaad 2024 umalaynaa, sax?
Sax.
22-deeda. Magaca tiimkaygu wuu ku saabsan yahay team 22. Magaca tiimka waxa oo la baxnay maalinta ee nagu dhacda dhibka waaye, wiilal nagula jireen, gabdho nagula jireen, laakiin aniga Sagal waxaa aaminsanahay in ay noo ataagoo sahawiye ahaan.
Haa, okay.
Sababtoo ah dagaalkaas waxaa nagula jiray waa dhammaystirneen, tiimkii baxay way dhammaystirneen. Mareexaana ku jira, laba gabdhood oo Mareexaana waa Sacdiyo iyo Samsom oo Mareexaan ah, AK iyo Sakaadho oo Sure ah oo iyada family ahaan xigaan. Qofka keliya la ataagayo oo la ceersanayo oo la caynayo oo sinjigiisa iyo habarkintir iyo Hawiye futmadow lagu hayana wuxuu ahaa aniga.
Okay.
Anfacna waa naag Hawiye ah, family ahaan waa isxignaa. Waxaa aaminsanahay marka in gabadhaas Hawiye ahaan qof Hawiya ee ataagayso oo dembigiisa iyo ceebtiisa iyo maalin walba ay raadinayso fadeexadiisa oo dabool saarneen. Haddaa Hawiye is indhitir lahaayeen, aniga horta Hawiye bis gabadha hadda uma doodooyaan, uma hadlooyaan, laakiin hore waxaa loo yidhi xigaba waa lagaa xigaa waranka xanaftiisa.
Sax.
Qabiil ahaan markii loo ani naag Hawiye Habar Gidiraa ahay, shalan waxaa u istaagay Anfac inay walaashay tahay, naag Hawiya oo hiraaba ay tahay.
Sax.
Waana liisoo adeegsado, waxaa la dhahaa ul ushii ul Anfac ushii lagu socdi lagu dili lahaa Anfacaa laga dhigay.
Okay.
Hawiye waa is indhatirooyaan, Hawiye ahaan ana loo ataagooyaa.
Haa, marka doqonnimadooda.
Dagaalkaas waxaa tiim aheen oo Mareexaan ku jiro, saddex Mareexaan ah oo Muse Axmed ku jiray, oo tiim Mareexaan ah iyo tiim aan ahayn Dir ah. Aniga keliya ah Habargidir ka ahaa, qofka keliya oo la qabsada anoo ahaa Hawiye, xataa aniga keliya ahaa qofka keliya ee dagaalkaas la ataagay oo la raadsaday oo la qabsanayay oo la weerarayay oo askarta lagu raadinayay anuu ahaa.
Haa, Ilaaha kaa badbaadi.
Ilaaha
Marka dhib mala, haddana walaashaayo heestaa waxaa isdhaamtiin malaha see adiga.
waxa ani waaba taagana shalay saa taagnaaya, hadda taagana ani Anfac haddii uu ahaan igu soo adeegsada, haddii kale Anfac ani dhiigayga waa isku meelaa ka imaanay.
Waa run. Horta haddii Ilaaha ka cabsanayna, garbeena malaa'igaa saaran, waana bil Rabadaan. Anfac kiiskeeda Soomaali Maxamed aa u taagan. Horta qabiil markii la dhaho ma ka dhigi karno gabadha isaga la dhahayo waxa soo qabta iyo dadka caddeemaha noo keeneen kuwa iyada ilma adeeradeeda ku jiro walaa waxa caddeynta nala wadaagayo.
Waa dhahda qabiil uma taagna, magaca Soomaali ah hadda oo gabar aa daqnanayso aduun.
Waa horta qabiil wuu ka gudba kiiskan, waa kiis Soomaalinimo, weliba isbishal dumar laan u taagan yahay.
Wuu ka gudbay, sax. Sax.
Qabiil horta ma jira, xaggaas ka dhigeynaa. Markii ilaahay aa ka baqnana, gabadhan waa si xunaa loo galay, si xun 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 xunaa loo galay. Wax oo aa u adkeysan karna ma ahan, wax indhaha la iska tiri karna ma ahan. Haddii tan maanta la joojiyana, maalin walba booskan wuu taagnaanaya. Qof walboo dumara oo owlaad dhalay ama xanuunsanaya, wax yar xitaa jir xanuunsanaya leh, gabadhan way wada ooyeen, wiil iyo gabarba. Xitaa walaahi rag waxaa arkaya ka dhiidhiidhahayaan lacagtana kaa bixinayan oo Maraykan joogo. Haddee kiiskan ku soo caddaata ninkaas, meel walbaa la koraynaa, waa xiraynaa. Ilma adeeradeeda soo hadleen, taleefanaa haynaa, codadaa haynaa, ma fahantay? Laakiin waxaa baa rabnaa hal mar Anfac inaan helnaa u baahannahay. Si waxaa la rabaa mogtahay.
Anfac hadda way joogtabee, hadda way joogtee cabaar ka hor.
Abaa balaasa u baneynaha soo qabsato, si waxaa rabnaa xogta saxda ah, xogta saxda saa
Anfac imow, Anfac imow.
Anaaba degaayo Ceelbuuray, anaa u degaayo, soo qabo.
u helnaa u baahannahay. Maya, qof kalaaba uu dejinaa, joog aday, qof kalaa u dejinaya, laakiin
Anfac imow, u sheer gareeya, Anfac imow.
Albuur anaa dagaayo, soo qabso, soo qabso
Sucdi, waxaa ku weydiinaa abaayo, Anfac nolosheeda adi maxaa ka ogtahay? Hadda intay ku nooshahay? Ma ma keligeeda?
Meesha ku nooshaha u baahana inaa ogaado abaa, maxaa jirta gabadha maskiinta.
Intaas baa maxaa nugu dhaantaa?
Abaa wallaahi waxba niiguma dhaama. Ani Anfac inay Nairobi joogto shalay ani inaan raadiye anoo rabo waa tii liiga hor raadiye ee la soo qabtay. Anaana ka hadla oo dhaa video Anfac waa raadina, waana ka soo ag muuqanaa. Haddana waa raadina hadduu Ilaahay idmo, ilaa maanta waa raadina Anfac inaan soo qabtaa rajeyna walaashii oo garabkeeda aa soo istaago.
Okay, hadda qofaa u dejina anfacaawa marka.
Anfac meel
Anfac imow, u sheer gareeya please.
Anfaca u baahannahay walaalayaalow, bliis nagu caawiya qofkii oo ugu jirto saddex boqol toban iyo sagaal qof sheer u dhaha
Sheer sheer ha u diraan, sheer ha u diraan.
Hadaata maray, hadaata maray soo gashay, hadaata maray soo gashay.
Anfac.
Anfac hadda meel amni ah haddaa la geeno nafta inaan la dhaafiya ee halis ugu jirtaa.
Haa, waa inay hadasho gabadhan, waa inay hadasho.
Nafta in la dhaafiyo halisay ugu jirtaa.
Maya, inaa waxaa rabnaa waxaas koo ka baaraan degno. Wiilasha nala soo hadleen xalay ee dhaheen ha ka aamusina ee gala Maraykan, dadka joogo dhan diyaaray u yihiin inay gabadhaas caawiyaan. Marka waxaa u baahanaa, abaayo, meel ammaankeeda aa ku sugno hadda aa ku ogaano, xataa guri inaa loo kireeyo oo ammaankeeda lagu sugaa u baahanaa. Iyadaa horta la rabaa inay hadasho. Si cabsi leh gabadha ku jirto way jareynaysaa, wax baa qaldan iyadoo dhibaatadaas ku dhacda haddana cabsanaysaa. Waxaa fahmi waayey dadka waxaa la fiiriyaa markuu wejigiisa kaamirada furan yahay, been inuu sheegaya inuu run sheegaya, wallahi indhihiisa laga yaqaana. Gabadhaas hadalladeedoo dhan waa sax, wax been ah xitaa kuma jiro. Dhibaatada loo geystay waxaa ka sii daran hadda naaw inay dhibaataysantaan dareemoyaani, hadda inay dhibaato kale ku sii jirto. Marka gabadhaas igu maxaa la yirahdaa, igu sheergareeya intaa la soo saaro ama luuqa xitaa aan la galnay gabadhaa u baahan.
Ceelbuuray gabaraa waxay soo qoraysaa nafteeda halisay ku jirtaa, gabaraa soo qorayso. I don't know why.
Anaaba nin dhahay halisay ku jirtaa, halis. Haddee Anfac aysan magangeliyo dadkeeda soo dhex gelin, Anfac halisay ku jirtaa nafteeda. Naftaa la dhaafina, hadalkan dhan dembigaan dhan saasaa lagu baabi'inaa markay dhimato.
Mulkii waa siduu rabaa inaad waa sii degahay, kheyr aa idin rajeynaya insha Allah.
Haye haye abaayo.
Farxiyo, WhatsAppkan kaala soo hadlaa abaya, waan ku rabay. Hayo, kheyr aa idin rajeynaya idinkana dhammaantiin.
Haye abaayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Sug, toosanee ah kaa horeysa abaayo, hal mar.
Okay.
Toosanee taliso soo dhawow.
Qalbi ha hadasho, ha hadasho, caadi waaye.
Haye.
Iska hadal.
Xilkas hadal.
Ah, maya, waa soomanaya, ana hadda wax badan ma dhihi karo. Waxaan.